Maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, cuqaal, salaadiyiin iyo qaar ka mida bulshada rayidka ah oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay si rasmiya u taageereen khudbad jeedintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey dalka Jabuuti oo uu ka qabsoomay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay martigelinaysay dalka Jabuuti. Khudbadaasi ayaa dadweynahani waxay ku sifeeyeen inay ahayd khudbad garnaqsiya oo ay aada u taageersan yihiin. Ugu horreyn haddaba waa kuwani caaqiladii, salaadiintii, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay, taageero buuxdana u muujiyey khudbadda madaxweyne Biixi.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhowaynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo ka geystay hawl adag oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiyey isagu.
Aad baan soo dhaweynaa, 100% waan soo dhaweynaa Muuse Biixi Cabdi khudbaddu shalay akhriyey. Somalilandna khudbadda madaxweyne aad baanu taageernaa haddaanu nahay gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leenahay tallaabadaad qaadday waa mid loo baahnaa.
Waxaan leenahay qoladaa loo xil saaray waa inaad si fiican arrintaas, sidaa odaygu waa uu ku hadlay madaxweynaha Somaliland, waa inaad si fiican arrintaas ku dhammaataa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbaddaadii dadweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay raalli baan ka noqonnay.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabto. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigaynana siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay.
Waxaan taageeraynaa khudbaddii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Jabuuti.
Annaga oo ku hadlayna afka oqaasha gobolka Awdal ama beelaha aan ka soo jeedno, waxaan halkan taageero mugli uga muujinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixina waan taageersannahay khudbaddiisii, madaxweynaha gogasha dhigayna waan taageersannahay.
Halkan waxaan ka taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jeediyey shirkii Jabuuti oo ah mid qiimo iyo qaaya leh.
Waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtoba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday kamuu leexan runtii.
Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga oo aan hadal waxba la dhaafin oo arrin waxba la dhaafin oo garnaqsaday boor iyo xero haddii la garnaqsan lahaa garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from begin ilaa bilow ilaa iminka maanta ay joogto aan hal dhaafin.
Xuseen Hatiye Gaafana, Universal TV, Boorama.